Ala alihi wasaxbi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa akhyaarta iyo odayaasha iyo bulshada reer Gaalkacyood oo caawa halkan wada jooga iyo inta nagala xiriiraysa bannaanka oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda gobolka Mudugba. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa akhyaartan nagala shaqaynaysay sidii shirkan horumarinta gobolka Mudug uu inoogu dhici lahaa si wanaagsan, midnimo leh, wada shaqayn leh, mudugnimo leh. Waan uga mahad celinayaa odayaasha akhyaarta ah oo saaxiibadan oo ganacsatada iyo culummada iyo oo inooga kala yimid meelaha kala duwan iyo guddiga horumarinta gobolka, maamulka gobolka iyo degmadaba iyo mas-uuliyiinta dowladdaba, shaqadan adag oo ay ka soo shaqeeyeen sidii shirku inoogu qabsoomi lahaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan la wadaago dadka magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug iyo bulshadeenna oo dhanba meelay joogaanba in shirkii horumarinta gobolka Mudug halkan lagu qabo lahaa oo loo ballansanaa uu inoo furmahayo brito si wanaagsan, si wanaagsan oo midnimo leh oo wadajir leh in inoogu furmo. Waxaan arrintaa isla aragnay guddigii qabanqaabada, maamulkii degmada, maamulkii gobolka, guddiga horumarinta bulshada iyo qaybihii kale oo maslaxadda ummadda ka shaqaynayay. Waxaan kaloo isla aragnay in shirku uu noqdo shirka horumarinta gobolka Mudug oo faysas kala duwan leh, laakiin fayskiisa koowaad oo haddeera degmadan Gaalkacyood, maadaama baahiyo badan ay qabto, dadka badankooduna ay magaalada ugu dadka badan ay tahay, in fayska koowaad degmadan Gaalkacyo si gaara loogu horumariyo oo si gaara baahiyaheeda focuska loo saaro. Waxaan kaloo isla aragnay khiyaarta in shirka ay noo daadihiiyeen 11 guddi ah oo farsamo oo uu guddoomiye uu yahay maayarka degmada, lanana shaqeeyo. Waxaan kaloo isla aragnay in lix xubnood oo guddiga qabanqaabada akhyaarta noo yimid ah iyo dowladda ka socda ay ayana u noqdaan taageerayaal ama marjac la shaqeeya guddiga 11-ka oo qabanqaabada ah. Ajandaha shirka iyo waxa inooga soo baxayana ay noqotaan waxa la wada leeyahay oo midnimadeenna iyo baahiyaha gobolkeenna iyo kan degmadeennaba la hubiyo inay ka soo baxeen. Waxaan kaloo isla aragnay akhyaarta in shirkaas uu berinan oo furmo, 2 maalmoodna socdo, maslaxadda degmadeennan iyo gobolkana muhiimadda la saaro, uuna noqdo shir horumarka gobolka qaybihiisa kala duwan.